Galmudug waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid a dowladaha xubnaha ka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi intiisa badanba diiradda lagu saarayay hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo lagu saleeyay doorashooyinka dalka oo u dhici doono hanaanka deegaanka, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a bulshaweynta ku nool Garowe ayaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka Horn Cable TV aan wax uga weydiino qaabka ay u arkaan iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan shirkaasi iyo qodobada ka soo baxay. Aragtidaada shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey?
Waxa weeye shirkaas iyo doorashada Soomaaliya waagii hore si la isku ogaa waxay 4 sano inay mar dhacdo. Marka haddii la ogolaaday in 4 sano mar doorasho dhacdo, si kastaba ha ku dhacdee, waxa weeye horta waa guul weeye. Soomaaliyana waxay ku heshiisay oo kulligeed raalli isaga tahay ayaa loo baahan yahay. Annagu odayaal baa nahay, waxgarada. Waxa weeye 4-tii sano waa inay mar doorasho dhacdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Maxamuud Tafe, joogo Garowe. Haddaan ka dhibta fikirkayga shirka Dhuusamareeb, horta marka hore waa soo dhaweynaynaa shirka waqtigiisii kusoo ku dhacay oo waqtigiisii lagu ballamay in laga soo qayb galay. Markii xigta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay wax laisku waafaqsan yahay. Waa kasoo daalnay buuq iyo muran iyo isqabsho iyo isshiisho, waa kasoo daalnay siyaasadeed. Waxaana arkaa mar walba oo Soomaalidu ay isqabato inay mar walba heshiiso oo heshiis mar walba kolle khasab imaanayo oo is dhacayo. Waxaan qabaa intaan beesha caalamka loo yeelan in ummadda Soomaaliyeed iyadu heshiiso. Shirka Dhuusamareebna waa bogaadinaynaa. Waxaan kaloo aan leeyahay madaxweynayaasha ka maqan dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, inay ka qayb galaan miiska wadahadalka, tagaan. Cidna iskhasbi mayso. Wixii meesha ka soo baxa ee ay wixii mowqifkooda ka dhiibtaan, fikirkooda ka dhiibtaan. Haddii markaa heshiis dhici waayo iyagu inta ay wateen ay socon weydo, markaa waa in dee ay ama ka shir ka baxaan ama ka tagaan, laakiin shirka waayidaan oo tagaan meesha ka tagaan baan bogaadinaynaa. Inay miiska wadahadalka tagaan baan bogaadinaynaa. Waayo nin cadhooday waxaa la yidhi ninka hadduu cadhoodo waa laga badiyey, hadduu maqan yahayna nin cadho inuu maqan yahay la moodayaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu hadda hala tago shirka, hala waa fadhiisto, isku meel baa wax loo wadaa. In Soomaaliya heer meel fiican gaadho baa la wadaa. Qof walba dan isagu leeyahay, dee aan nawad ma malaynaya u daalayn, danta Soomaaliyeed baa la wadaa. Marka waxaan leeyahay miiska wadahadalka hala tago.
Maxamed Shire Axmed Waraabe, waxaan ku dhashay Garowe, waxaan joogaa Garowe. Waxaanu fikirkay ka dhuubanayaa annaga madaxweynaha nagu matala Puntland wuu ku saxan yahay mowqifkiisa. Hadduu ka noqdona isagaa meesha ka baxaya. Annagu go'aankayaga waxa weeye Maraykan baanan aqoon. Maraykanku Farmaajo raacay. Farmaajo wuxuu yahay inuu dan ku danaysto rabaa ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa Maraykan dan uma hayo Soomaaliya, wuxuu yaqaanaa ku danaysi. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland waa saxan yahay. Shirkaa Dhuusamareeb wixii ka soo baxayna annaga nama quseeyaan. Waxaan haddaan nahay Puntland, madaxweynaha iyagu mowqifkaygu nagu matalaya.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdisiciid, waxaan joogaa caasimadda Puntland, Garowe. Haddii aan fikirkayga ka dhibto shirkii ka soo baxay Dhuusamareeb feeskiisii saddexaad, haddaan nahay shacabweynaha reer Puntland waa taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa si fiican oo diran aad u soo dhaweynaynaa. Go'aanka ahaa inuu magaraysaa loo hagaago dadku ay u jeestaan system qof iyo cod waa taageersannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Xaalad Xersare, ayee ka mid ah bulshada ee magaalada Garowe. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Horn Cable iyo tiimka ka shaqeynayo saaxiibadaya. Waxaan isleeyahay qodobada ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 waxaan u malaynayaa inaysan wax badan soo kordhinayn. Sababta oo ku tahay waxa weeye heerkii hadda lagu jiray iyo xaaladda lagu jiro waxay ahayd masiir loo dhan yahay, ummaddu u dhan tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka tashatay inuu noqdo. Waxaa moodaa wax madaxweynuhu sidii la sheegaya awalba laga filayey warqad uu jeebka ku sitay inuu meesha kusoo saaray. Nimankan la socda odayaashan oo madaxweynayaasha maamul goboleedada oo meesha tan yimina waxay ahaayeen tiimkii madaxweynaha. Waxay ka turjumaysay tiimkii Villa Soomaaliya ka shaqaynayay oo meesha isugu tegey. In tanaasul badan loo sameeyo waa isaga baahan tahay. Waxaan kaloo si gaara u ta'kiidinayaa go'aankii madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland oo aan isleeyahay wuxuu ahaa masiir go'aan ay qaateen, maadaama aysan ahayn waxa meesha lagu hayay iyo cidda hawsha waday cid la qaadan karo waxa ay wado.
Jooga magaalada Garowe. Haddii aan ka hadlo shirkii iyo heshiiskii siyaasadeed ee kasoo baxay Dhuusamareeb 3, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qodobada kasoo baxay. Haddaan nahay Axmed Maxamed Xasan ama Axmed Dhuux, waxaan soo dhaweynayaa in doorashadu waqtigeedu ku dhacayso, in maamul goboleedyadu badankoodii ay meesha joogeen. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyagana waxaan kula talin lahaa inay meesha ay marayso barnaamijka kala sii qabsadaan, intii hore loo soo sameeyeyna oo heshiisyadii hore lasoo gaadho maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay soo wada gaadhaana ay insha Allah ayadaana waa rajaynayaa. Sidoo kale waxaan xoojin lahaa Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in 301 qof ay wax dooranaysa halkii awal ama maamul oday dhaqameed ama 51 qof ku salaysan corruption, nin jeclaysi. Hadda laakiin maadaama intaasoo qof, 900 oo qof, haddii halkii xildhibaan wada dooranaysa maamul, haddii la yiri lagu saleeyay waxaa loo yaqaano shantii xildhibaan ilaa saddexdii xildhibaan, waxaa dooranaysaa in ka badan intaasoo 100 qof meelahaas. Marka aad iyo aad baan barnaamijka usoo dhaweynayaa. Barnaamijka xisbiyada badanna aad iyo aad baan isagana usoo dhaweynaya.
Cumar Hanad. Magacaygu waa Cumar Maxamuud Faarax Cumar Hanad, ku sugan Garoowe, ka mid ah dhalinyarada Puntland. Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku saabsan shirka Dhuusamareeb 3, qodobada ka soo baxay, qodobada aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxyaalaha aan ku taageeraya waxaa ka mid ah in doorashadu waqtigeeda ku dhacayso oo waqti kororsi aanu jirin, iyo in deegaan doorasho laga dhigay oo maamul goboleedkiiba afar goobood doorasho laga qaadanayo, dadka xildhibaanada dooranaya oo la kordhiyey oo tiradoodu tiro fiican oo representative fiican oo ah laga dhigay, iyo doorashada sidoo kale laga dhigay xisbiyo inay ka qayb galaan oo qof qofkiisa soo raxay laga gudbay. Marka aad baan usoo taageerayaa.
Waan dhowahay, assalaamu calaykum. Waan dhowahay. Waxaan leeyahay shirka ka socda Dhuusamareeb waan aad baan ugu faraxsanay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay alla raaco shirka. Madaxweynuhu go'aanada soo jeediya waa la raacaa. Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay ka qayb galaan dee shirka, inay ka qayb galaan dan bay ugu jirtaa, dan baana noogu wada jirta ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo aragtaa shirka Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey iyo qodobada laga soo saaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa Axmed Maxamed Faarax. Shirka Dhuusamareeb waxaan u arkaa inuu aad sax u yahay, waayo waddanku wuxuu gelayaa doorashuu gelayaa. Doorashana waxaa iskale guddiga doorashada heer qaran oo ka madax bannaan, madaxa bannaan ba iskale. Ha ahaato haddii saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay joogaan, majority weeye, majority right, minority right. Waxaa dhici karta dee in Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin aynu aragno se, laakiin dee waa maamul goboleedadii kalaa jooga, iyaguna way diideen. Waddankana waxaa loo baahan yahay inuu isbeddel yimaado. Annagu waxaan dareenaynaa ka dhalinyar ahaan inaanu helno one man one vote dadban sida hadda waxu socdaan, waayo dhad haddii kale chance ugama bannaan doorashada dhalinyarada, waayo lacag baa la adeegsan, lacag haddii la adeegsanay wax chance ugama bannaan dhalinyarada. Anigu fikir ahaantii waxaan qabaa shirkaas inuu shir saxsanaa ahaa, exactly say tahayna u dhacday, doorashadana saana ku taageersanay inay saa u dhacdo.
Madaxweyne hore wuxuu sheegay in go'aanka ugu dambeeya baarlamaanku leeyihiin oo heshiiska uu ku celin doono. Ma kula tahay in baarlamaanku ay heshiiskan laali karaan oo muddo kororsi ay samayn karaan?
Taas way dhici kartaa. Dee baarlamaanka gacantooda iyada wax kasta ku jiraan lagu celinayaa. Haddii baarlamaanku se, laakiin anigu kolba fikir ahaan baarlamaanka waxaan soo jeedin lahaa inay sidan ku ansixiyaan oo muddo kordhinta joojiyaan, waayo dhada waddanku wuxuu gelayaa khalkhal siyaasadeed buu gelayaa.
Bilaabay, soo dhawow. Xalay Dhuusamareeb waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, xubno ka tirsan madaxda dowladaha xubnaha ka iyo maamul gobolka Banaadir. Warmurtiyeed baa laga soo saaray, bal sidee u aragtaa warmurtiyeedkaas?
Warmurtiyeedkaas waa warmurtiyeed saxan. Shacabkana waxaan kula dardaarmaya inay la shaqeeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna waxaa ugu baaqayaa inay wixii dhiman dhammaystiraanin, maadaama aysan iyagu shirka imaan.
Shirka Dhuusamareeb haddaan ka hadlo aragtideeda, waxa weeye horta adduunku waa wax qabasho. Waxaan jeclaa lahaa inay isu wada raacaan maamul goboleedyadu oo aad shirka u tagaan. Waan jeclaysan lahaa, maadaama nahay dad walaala ah. Xamar meel inagama jirto, inagama ka imaanso. Innagu waxaynu nahay isku dad, isku diin. Marka yana eegin Maraykan iyo dhul shisheeye ee waddankeena wada qabsano.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdiraxmaan Ciise Daacad, waxaan joogaa magaalada Garoowe. Haddii aan ka hadlo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa qodobadaas oo waxa weeye loo arkayay qodobo xal lagu gaari karo. Barnaamijkii qof iyo cod haddii sidii la rabay loo keeni waayo, yacni si loogu dhowaanayo oo iyadii xoogaa ka yar duwan in lagu gaarayna, waa barnaamij runtii aan aad iyo aad usoo dhaweynayno. Labada maamul goboleed ee ka maqnaa arrinta shirkaas waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, weliba anuu Puntland Garow aan joogaayo, Madaxweyne Deni waxaan si gaara u leeyahay, waxa weeye xalka iyo midnimada Soomaaliya iyo xalka doorashada Soomaaliya la rabay in laga gaaro ha ka maqnaanin. Haddii aad hadda ka maqnaatayna, meeshaa hadda la mariyey kasii wad insha Allah. Axmed Madoobe oo ay saaxiibo yihiin Denina waxaan leeyahay, waxa weeye gaar ha ka noqonina, waayo xalkii Soomaaliyeed maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed gaar ha ka noqonina, shirkaana kasoo qayb gala. Waxaan leenahay Madaxweyne Farmaajona waxa weeye isu tanaasul iyo soo dhoweyn ha la sameeyo oo taladeeda iyo aniga sida ila quman oo keliya yaan Soomaaliya lagu wadin. Bahda Horn Cable TV na aad baan ugu mahad celinaya.